Salaamayaa dhagtahaa. Calaamadaas waa calaamad aada u qurux badan weeye, waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa aan la yar kaftamo qoraa Doctor Yuusuf Xasan. Doctor, haddii shalay laynagu cayn jiray Oromo, maanta wuxuu leeyahay iyadii baa Oromaa. Lacagaha laynaga dhunkanayaa hadda waad moodaa haddaaban laynooga dheerayninba. Marka hore wixii dhacay dadkoo dhan gaaray, iyo gaar ahaan beesha Jaarso iyo dadkii muslimiinta ah Oromada la qaxay ee la qaxinayay, waan ku faraxsanahay maanta deegaanka iyo madaxweynahoodu inay garteen inay khalad ahayd, Oromaduna ay walaalo yihiin. Kama xumi inay soo dhaweeyeen oo cagaha ka dhunkadeen. Shalayna saa un baan u sheegayna, maanta hadday sameeyeen way ku saxsan yihiin. Wixii hore dhacay laakiin laguma cafin karo caga la iska dhunkaday. Dembiyadii uu galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisu ay ka galeen shucuubta Soomaaliyeed, beesha Jaarso iyo beesha Oromo iyo gebi ahaan insaannimada, waa in cadaaladda la hor keenaa dadkii dembiyadaa geystay. Marka ugu horeysa meeshan uma imaanin inaan u dabaaldego Doctor Abiy Axmed, laakiin waan u hambalyeynayaa. Waxaynu ku qiimeyn doonaa waxqabadkiisa iyo waxa uu Soomaali u qabtay. Dadka madaxda ah marka xukunka ay bilaabaan looma dabaaldego, ee marka ay wax qabtaan ayaa la mahadiyaa oo loo dabaaldegaa. Ma aha inaynu ka hor. Waxa isu keenkeenay waxaa weeye dhibaatada dadkeenna haysata. Dulmigaasu shalay Ogaadeen buu ahaa, daraad Jidwaaq buu ahaa, waxaa ugu dambeysay beesha Jaarso oo abwaanka aad arkaysa Yuusuf Xasane af Soomaaliga siduu ugu gabiyayo in hal habeen guryahoodii, huteeladoodii laga xidhay oo laga raafay. Waxay ku tusinaysaa tacadiga iyo xadgudubka heerka uu gaaray. Tacadiga intaa la eg iyo xadgudubka intaa la eg Doctor Abiyu idinkama kor qaadi karo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Rabbi dad ma bedelo ilaa ayagu ay isbedelaan. Ilaa aad dulmiga idinku ka dhiidhidaan, qofna idinkama kor qaadi karo. Donald Trump baan idinka kor qaadi karin, Doctor Abiyu baan idinka kor qaadi karin, idinka oo keliya ayaa iska kor qaadi kara dulmiga iyo tacadiga dadkiina iyo dhulkiina iyo degaankiina lagu hayo. Intiina halkan isugu timid, waxaan u malaynayaa qof lacag la siiyey kuma jiro ama la qasbay ama ayeydii lala soo hadalsiiyey. Damiirkiina iyo dadnimadiina ayaa idin keentay. Waxaan ugu baaqayaa kuwa lacagta ama cabsida ku taageera dulmiga ay og yihiin iyo dhibaatada ay og yihiin: walaalayaalo, Yurub baad joogtaana, caydhiinna iska qaata oo dulmiga ha u saxabatumina. Baahi aad dulmiga u taageertaan idinma hayso. Arrinta aan rabay inaan caawa ka hadlo waxay tahay, hadduu mar ahaa nin sare oo lala hadli jirin, Cabdi Maxamuud Cumar maanta waa qorax sii dhacaysa. Waqtigiisii wuu dhammaaday. Dulmiguna weligii ma raago, mana abid ma ah, waa wax tegaya, shaki inagagama jiro. Marka innaga waxaa inala gudboon, maxaa ku xiga? Waxaynu u baahannahay inaynu ka tashanno isbeddelka Cabdi marka uu tago, maxaa qorshe inoo ah, maxaynu ku samaynaa? Way dhib yar tahay daaro dhaadheer in la dhiso, laakiin way adag tahay dad dadnimo iyo damiirleh in la dhiso. Aad bay u adag tahay. Horumarintu ma aha dabaqyo aad dhistid, ee waa dad dabaqyadaa dhisa oo damiir iyo dadnimo leh ood soo saartid. Sidaas weeye horumarku, ee ma aha daaro dhaadheer oo dhistid. Waxaa loo baahanyaa wixii ina soo maray in tusaale laga qaato. Waxaa loo baahanyaa wixii dadka soo maray ee adigoo Stockholm jooga oo Göteborg jooga oo Oslo jooga oo Minneapolis jooga lagugu hanjabayay ee lagugu gumaysanayay inaynu ku wacyi qaadano.
Waxaynu u baahannahay inaynu ka tashanno mar labaad ama mar saddexaad inuusan soo noqonin daalim sidaasoo kale ah oo dibadaha inagu gumaysta iyo dalkaba, daalim xoolihii dadka ka dhiga wax qoys iyo qaraabo ay leeyihiin, daalim waddankoo dhan asaga iyo inay maaderadii leeyihiin u qaata, inta kalena addoontiisa ay tahay. Waa inaynaan ka ogolaanin. Ma kala nihin inta ninee hadda meesha fadhida, nin nin la qabiila maaha. Hawiye Isaaq ma kala nihin, Jaarse iyo Jidwaaq ma kala nihin, Ogaadeen iyo Garxajis ma kala nihin. Deris baynu nahay, dad walaalo ah oo hal qoomiyada. Dhammaanteen Soomaali baynu nahay, isku dan baynu nahay. Midna ma guulaysan karo, midna ma guuldaraysan karo. Danta ayaa qasbaysa, ama waynu wada guulaysan ama waynu wada guuldaraysan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida deegaankaa degan iyo Soomaalida kale ay walaalaha yihiine deriska la aba inay gacanta isqabsadaan oy danta guud u midoobaan. Haddii aan danta guud loo midoobin, waxaa dhacaya waxa hadda dhacay oo kale. Waxaa dhacaya Cabdiraxmaan Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdiraxmaan Labagoole, Sheekh Mukhtaar Sanyare, Korneyl Cire, Deeq Booje ayaa madaxa inagaga wada istaagi intuu ina kala qaybiyo, intuu midna ku yidhaaho waxaynu isku nahay ree Qansax, kan kalena uu yidhaaho ree Qudhac baynu isku nahay, ka kalena ree Geedi. Marka dambena gebigeennaba uu hoosteenna ina keeno, uu ina wada gumaysto. Marka arrinta ayadaa waa inaynu ka taxadaraa. Ugu dambayn, aanoon dheeraynayn oo dadkii muddo badan baad sugayseen, waana ka xumahay, way naga yardaahday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba arrimood. Kow, waa inayna Soomaalida dhulkaa degan aysa ogolaan mar dambe in qof aysa rabin dusha laga saaro. Waa inay ayagu doortaan dadka matalaya. Waa inay helaan xorriyad siyaasadeed, ama calankan ha wataan uu Cabdi samaystay ee hashu ku sawiran tahay, ama koodii hore, ama mid kaloo cagaara, waxay dooni ha samaystaan. Waa calaamad muhiim ma aha calanku, laakiin dadku waa inay helaan xuquuqdooda asaasiga ah. Waa inay helaan xuquuq ganacsi. Ma aha hal qof, hal qoys iyo hal nin qaraabadiisa inay u xidhnaadaan macalaa biyaha la keenayo magaalada Jigjiga, wax kalena iska daaya siduu xildhibaankii sheegay. Waa in qof kasta tabartiisa uu dadaalaa. Waa in qofkii investor ah dhulkiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa uu u madax bannaanaadaa uu meesha ku maalgashaday. Waa in xuquuqda shaksiga la sugaa ee xorriyatul qowlku ay kow ka tahay. Waxa muhiimka inoo ah ma aha calamada iyo calaamadaha aynu ku mashquulsannahay, waa xorriyadda qof walba uu haysto ee shaksi walba uu leeyahay. Taasaa kaaga muhiimsan calan meel maro meel ka suran oo ka laalaada. Haddii aad xorriyad shaksi haysatid, calanku waxba kaa dhimi maayo, magacu dooni ama waddankii dooni ha lagugu yeero. Sweden ba inagu ma lihin, xorriyadna waynu ku haysanaa. Hollandna ma lihin, xorriyadna waynu ku haysanaa. Ugu dambayn, waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen xafladan ayada ah, shirkan ayada ah. Waxaan u malaynayaa waktigii dhalinyaradu ay dad badanna way iga dambeeyaan, laakiin waktigii dhalinyaraduna in la siiyo wakti ay maaragtay bal waxoogo hidiya dhaqankii ay ku xusaan baan ku xusaan yaan codsan lahaa, insha Allahu tacaala. Gabagabada aynuna soo gaabino, aniguna intaasaan kusoo gaabinayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.